Horta iyagu horta kursiga iyagaa fula waqti kasta, iyagaa fula, iyagaa uunbaa, ma garanaysaa, wixii isku dhidhiiba. Hadda wax wada tartamaya oo hadda Xamar isku haysta waa iyaga, cid kale maaha. Qof Daarooda ama Soomaali kale ah oo meesha oo u sharxana Farmaajo ahayn iyo Siciid Cabdilaahi Deni codna rabin dee ma jirto. Soo waxa garata maa. Marka nimanka Hawiye hadday cid soo saarayaan oo kursiga ku fariisanayaan, anigu waxaan aaminsanahay ninkaa Farmaajo ah inay kursiga soo saarayaan. Sababtay tahay dee Farmaajo waa nin miskiin oo iska qabow, ninka qabow oo Soomaaliyeedna ma jiro, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka nimanka Hawiye hadday cid soo saarayaan, kursiga fariisanayaan, ninkaas Farmaajo ah bay keenayaan, sidii ay shalay ugu dhiibeen, ma garanaysaa, usha ugu dhiibeen, usha ugu dhiibeen oo uga qaateen bay, ma garanaysaa, berrina wala wareegayaan, kursigana iyagaa ku fariisanaya. Hadday rabaan inay
Waa garta. Waa bal shaashadda garaaca dee, ilmaha reer, waa maxay? Shaashaddu waa taagan tahay be, shaashadda 5K bay taagan tahay, shaashadda 20 inoogu tuura.
Shaashada garaaca, garaaca.
Ha, shaashadda inoo garaaca, gacanta inoo saara, ilmaha reer, hal mar 20 inoo geeyay.
Shaashadda
Sii daa Siciido. Marka waxaa leedahay soo noqoy wadaadkii odaygu Siciidani unbuu la degaya xataa hadduu waayo xilka.
Marka Siciid Cabdilaahi Deni buu rabaa inuu ka laado, marka koombada yartaa inuu cagka ka dhufto. Hawiyana dambaa ugu jirto oo ninka kan hadday doortaan maanta uu magaciisa soo noqdo, magaciisa hadda la doorto ninkan Deni oo la doorto, dee waa u dhammaatay, ma noxo Siciid Cabdilaahi Deni. Waa arkayseen, waxa weeyaan Cismaan Maxamed buu isugu dhiibaya hub BS iyo dowladda Puntland buu xitaa wuxuu isugu dhiibaya hub oo maatadii wuu Boosaaso ku xasuuqay. Maba noxoba, nin beerku madow yahay oo waxa weeye shuluqa oo waxa weeyaan dee kibre weeye. Soo wax gar Xamarna hadduu madaxweyne ka noqdo, Ilaahay baan ku dhaartay baa kuri, waa loo yaabaya. Marka ma ay rabaan inay qaxaan oo dhibaato loo geysto oo ninkaas isku sii daayaan cawaanka ah oo beerku madow yahay. Waa ninkii shalay adeerkii labada lugood ku dhigay, nin naxaba ma ahaba. Marka hadduu kursiga fuulana, xitaa haddii waqtigiisu dhammaado, xitaa cidi ka kicin kari mayso, isagoo sidii Siyaad Barre cararamayo laga adkaado maahe. Marka ma ay rabaane ninkaas Mareexaan bay soo kaxaysanayaan, ninkaas Mareexaan bay kursiga u dhiibanayaan. Shantaas sana markuu hayona way ka daba qaylinayaan, shantaas sana markuu dhamaatana iyaa ku fariisanaya. Haa, waa intaasaan anigu aaminsanahay.
Waa shaashadda inoo garaaca. Shaashaddu waa 5000 bay weli taagan tahay. Ma dabka inoo saar. Wareer sayidoo ma joogtaa? Cali Cabdi soo dhaw adiguna. War ma joogtaan? Miyuu maqan yihiin?
Maya, dadka way iska hurdaane. May maqlaysaa, madaxweyne?
Haa, horta gacanta inoo saara ilmaha reer shaashadda.
Shaashadda garaaca.
Hadda ninkaas su-aashiisu aad bay u fiican, sidaas oo kale laga
Yaa.
Safiirku khadkaa ka xumiyaa.
Haa, qafil qadka ka xun. Hal mar gacanta inoo saara dhammaantiin dee, 100, 130.
Madaxweyne, abti ku salaamay.
Soo dhowo, soo dhowo abti.
Khadkaa xun.
Iga qofaaya habeenada basaasa.
Hadda salaan sare warqad war garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca.
Haa, qadku waa iga culus yahay, haa.
War shaashadda garaaca.
Haa, shaashadda gacanta inoo saara bilaa caleyk.
Waqooyi Bari iyo Puntland iyo iyo Soomaaliya garaaca.
Dhammaantiin dee, dhammaantiin waan ila hadlayaa 130kii naas. Hal mar gacanta inoo saara, calaa qof iyo 500 oo garaaca bay nagu filan. Waayahay, war soo dhowaada.
Shaashadda 100 geeye. 1000 ku xidha 1000.
Haa, qolku waa inaga istaagayaa, ma ogtahay? 20-ka hal mar inoo geeya.
Midda kaleeto mid baa kuu sheegayaa bihajow.
Haa.
Ninkan Xasan Sheikh iyo ninka kan, ma garanaysaa, ay sheegeen Farmaajo, ma ogtahay inay saaxiibo lilaahi yihiin oo ay saaxiibo yihiin, ma ogtahay?
Haa.
Oo haddana ma garanaysaa iswataan, ma ogtahay?
Oo Oo Xasan Sheikh iyo Farmaajo.
Haa, inay hadda iswataan oo saaxiibo yihiin, ma ogtahay? Oo Xasan Sheikh isleeyahay haddii kursiga
Haa
Abti nimanka Farmaajo haddaynu taageerno waxaan ka baqayaa in heertolkan ka cararo.
lagaa tuuro. Maya, wallaahi bilaahi tan labada nin waa saaxiibo. Xasan Sheekh weliba wuxuu rabaa ninkan inuu gacanta waddanka u geliyo haddii isaga waddanku gacanta faraha uga baxo, ma garato, laga qaado xilka. Ninka kan buu rabaa inuu gacanta u geliyo, ma garato, kowdhe.
Sax. Waay.
Marka anigu saasaa aaminsanahay niyow, anigu saasaa aaminsanahay.
Oniw ninkani soo tuu ula dagaalamay oo aeroboorka ka xanimay oo khatar naftooda geliyey oo berigii doorashada wixii dhex maray, sidee bay rag saaxiibaa saa ku yidhi? Ma gadaal bay ka heshiiyeen?
War war ma haysida aamus, war war labada nin inaad waa saaxiibo.
Siyaasaddu waa dan joogtaa kormeerow.
Haa, waa waalan tahay labada nin.
Haye.
Siyaasaddu waa dan joogtaa.
Damay hadda saaxiib maya, laakiin saaxiibtinimadu maantay Xasan bay dan ugu jirtaa.
Haa, labada nin waa saaxiibo.
Farmaajo maxaa berigii horeba hadda haddii cid lala saaxiibayo, Farmaajo dan uguma jirta maantay.
Maanta Farmaajo waxaa dan ugu jirtaa inuu meesha xafiirada ka soo saaro oo Xasan oo Maxamed oo soo bax meeshuu ka lahaa uu yidhahda Xasan oo soo bax.
Wax fahan macnaha, ha dhaho waxaa la yidhahda, dhegeyso, ha dhaho Xasanoo soo bax, ha dhaho ha ka daba qayliyo, ha mucaarado, taa waa caadi. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay labadaa nin cid isaga dhow ma jirto xagga siyaasadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waana laba nin oo odayaal ah hadday dhegeyso kowdhe. Marka Xasan Sheikh ninka kan buu waddanka gacanta u gelinayaa Farmaajo ah. Hadduu u gelin waayana, nin in adeerkiisa oo Hawiye aba kursiga fuulaya, waa khasab. Xasan Sheikhna ma soo noqonaya. Xasan Sheikh hadda waaba gaboobayba, isagaaba hadda wax ma garanaysaa tuuji saara u baahanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagaaba hadda dhiig madaxa dhiig kaga furan yahay oo yaabanba, ma garatay? Marka anigu niyo waxaan aaminsanahay, war ninkaa Farmaajo ah baa soo noqonaya. Hadduu soo noqon waayana, kursiga nin Hawiye ah baa fuulaya. In adeer Siciid Cabdilaahi Deni nimankaas haddee doortaan, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulku la simayaa. Nin waalan baa tahay niyahow.
Maya, ma laga yaabaa Deniga laftigiisa inuusan inuu maqan inuu dee sharaxan yahay? Yaa og dee, cid hubta male.
Maya, war Deni ruuxiisa kuu sheegaya.
Siyaasi Siyaasi ay ku maar siyaasiyiin ku midaysan yihiin oo maaragtay, laakiin ma moogtahay macnaha fikirkaagu inuu meesha ka shaqeeyaa muhiima, moogtay qofku khasab maaha.
Ukaadi, anaa kuu Waa garta, anaa kuu sheegaya. Siciid Cabdilaahi Deni markii la doortay mar labaad, sababta loo doortay adigu ma fahmaysaa? Sababta loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni waa inuu Xasan Sheikh la tartamo oo kursiga uu ka qaado.
Waan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Haa, waa sidaa weeye. Inuu ninkaa ka aarsado berigii khayaanay oo labada lugood qabtay buu rabaa inuu ka aarsado. Way fahantay soo maaha? Intaasuu hadda kursiga ugu soo noqday. Insha Allah wuuna isu sharaxaya, uu isku shubaya mar dhow meesha la dhaho Xamar, isaga iyo kooxdiisa wixii taageersan.
Maya, laakiin yaa aarsanaya leeda? Ma Farmaajo aarsanaya?
War meesha labada lugood baa la sugoynayaa. Siciid Cabdilaahi Deni cidda uu hadda la dagaalamayo oo mucaaradka uu ku yahay oo rabo in labada lugood qabto waa Xasan Sheikh. Way fahantay soo maaha?
Waan gars.
Farmaajo ruuxiisu uma socdo Xasan Sheikh, wuxuu u socdaa kursiga Siciid Cabdilaahi Deni inuuna ku fariisano, soo ku fariisto. Way maqashay soo maaha?
Ama Xasan ku fariisto.
Ama nin.